Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hotel Nairobi ku yaala ku saxiixaya warqad baddeenii lagu bixinayo oo aan haddeer maxkamad ku saarannahay. Yuu kala tashaday? Yuu ogeysiiyey? Madaxweynaha amar igu siiyey, shaqadaa ka tegaysa, haddii kale saxiix baa la yiri. That's his excuse. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsali allahuma wasalam cala sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba, ascad Allahu sabaaxakum wa masaakum wa layaaliikum. Ilahay waxaan weydiisanayaa inuu idin badbaadiyo meelaad joogtaanba. Inta bugta Allah caafiyo, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha bogsiiyo. Fadhigan waxaan kaga hadlayaa runtii waddanka qarannimadiisii oo duulaan lagu yahay. Horey baan u ballan qaadnay, insha Allahu tacaala, dalka difaaciisa inaan cidna looga gabanayn. Qof alla qofkii aanu u aragno inuu khatar ku yahay qarannimada Soomaaliyeed, inaanu farta ku fiiqno oo ummadda uga digno oo u tilmaano waa waajib islaamiya iyo diin iyo sharci. Maanta waxaan ka hadlayaa dhowr nin oo Soomaalida siyaasiyiinteeda ka mid ah oo baryahan dambe si public ah ummadda ugu sheegayey inaanay wax ixtiraama u hayn dowladnimada iyo soomaalinimada iyo wadaniyadda iyo horumarka Soomaaliyeed. Waxaan si gaar ah uga hadlayaa ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadallo cusub iyo kuwo hore oo isku jira oo kulligood caddaynaya inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur meel kale ka diran yahay oo Soomaaliya u diran yahay caddaynaya ayaan rabaa inaan ishaaro. Marka ugu horreysa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waad maqasheen hadda ka hor inuu yiri Sheekh Zaa'id hay-ad uu leeyahay oo shirkad NGO ah baan u shaqaynayay 25 years ago.
Xafiis yaroo UNICEF leedahay yaa shirka lagu qaban jiray. Dowladda Ameerikaanka dad ka socda yaa mararka qaarkood imaan jiray meesha hadda madaxtooyada hore ah oo wax ka deganahay oo duduunsan iyo habeenkii mugdigaa nagula shiri jireen. Dadka waxay lahaayeen sirdoon Maraykanay ahaayeen. Waa 97-dii. Biyobaxada markay dhacday, qolada Goobweyn joogta oo ka soo horjeeda qolada inta joogta, ragga qaaraa fadhiya meeshaan, ma rabo markaas magaalada haysta inaan sheego, yaan waxaan ku nidhi: waxaan u baahannahay annaga samafalaan ka shaqaynaa, mucaawano iyo gargaar bini aadanna waan wadnaa. Waxaan rabnaa qolada go'doonsan ee Goobweyn ku go'doonsan ee dhinacii Muqdisho ka xiran yahay, biyaha ka xiray, dhinacan Kismaayo keliya u furan, yaan rabnaa inaan mucaawano u geyno. Hay-ad la yidhaahdo Sheekh Zayed Foundation oo Imaaraadka markaas laga lahaa yaa mucaawanada aan kala shaqaynayey. Markaasaan Suudaan ku soo noqday oo oon dalka aan ku soo noqday.
Wuxuu maanta yiri iyo shalay maqan gore ahayd hadal cusub oo aan arkay oo baraha bulshada la wareejinayey. Wuxuu yiri Soomaaliya waxay lahaan jirtay saddex saaxiib oo soo jireen ah. Wuxuu yiri waa Farmaajo ka hor iyo kadibba, saddexdaas qof, saddexdaa waddan saaxiib baan nahay. Macnaheedu waxa weeye ina ma garanaysaa dowladdeenna hadday si kasta ula dirirto, iyagaan la jirnaa oo saaxiib la nahay. Saddexda waddan waa kuwee? Wuxuu yidhi waa Masar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka.
Nin ay weydiiyey arrinta Khaliijka, haddaad doorashada ku guulaysa leed, dadka Carabta aad u darsaanahay siyaasaddeeda. Soomaaliya taariikhdeeda siyaasadeed haddii la fiiriyo oo Carabta kala dhexaysa, saddex dowladoodaa traditional ally u ahaa weligeed, ama waxaa la yidhaahdo xilfiga taqliidiga ah, saddex dowla u ahaa. Maxamed waa isixi karaa haddaan qaldanahay. Kow waa Masar, laba waa Sacuudi, saddex waa Imaaraat. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi ka hor iyo kadibba saddexda traditional ally u ahaa Soomaaliya waa saddexdaas. Weligeen annaga realmkeenna ama daa'iradeenna ama cilaaqaadkeenna wax Qatar la yidhaha sooma gelin.
Waxaan ognahay Imaaraadku inay ka shaqaynayaan habeen iyo maalin sidii ay Soomaaliya u dhibaateyn lahaayeen. Saddexdan waddan marka baan idinka sheekeynaya. Saddexdan waddan waa saddex waddan oo la jaan qaaday Trump era. Waxay ula jaan qaadeen, waad ogtahay Cabdifataax Siisi waa trained CIA individual.
Qof u shaqeeya oo ay tababaratay CIA da Maraykanka wey. Maxamed bin Zaayid wuxuu hayaa lacag aada u tiro badan oo ay u fureen. Berigii hore dadka muslimiinta ah waxaa caawin jiray Khaliijka. Muslimiinta qarbiga ku nool iyo qurbaha masaajidada ay dhistaan iyo jaaliyadaha iyo waxaa u dhisi jiray zakada lacagta laga ururiyo oo dadka taajiriinta ay bixiyaan baa lagu dhaqaalayn jiray, culimadana maamuli jirtay. Xilligii 9/11 waxyaabihii ka dhashay waxaa ka mid ahaa in gacanta lagaga dhigay dadkii ganacsatada ahaa zakadii iyo khayraadkii ay bixin jireen iyo dadkii muxsiniinta ahaa oo dhan, oo markaa la yidhi qof alla qofkii lacag bixinaya oo zaka bixinaya, xataa dowladda u sheegaysa zakadaadu sanadkan waa intaan, intaas soo shub, oo loo furay meel lagu urursado lacagahaas iyaga ah iyo lacaga kasoo baxa canshuuraha oo loogu talagalay political agenda, ama waxay dhahaan Soomaalidu ama Talyaanigu spesa politico, political funds. Lacagta noocaasa ayaa Imaaraadku intay fureen iyo Sacuudiga iyo bay waxay iska noqotay trillions. Waxaa loogu talagalay marka waxaa la damcay in meel lagu jiheeyo. Saddexdaa waddan waxay heshiis ku noqdeen markay ka tuureen ninkan CIA da ay keensanayeen Maraykanku ay lahaayeen noo keena. Imaaraadku shaqadii ugu badnayd bay ka qabteen say uga takhalusi lahaayeen oo u afgambiyi lahaayeen raxmatullaahi caleyhi Moxamed Mursi, elected president, madaxweynihii ummaddu dooratay, dadkuna jeclaayeen. 10 billion bay siisay Sisi markii uu qabsaday meesha Imaaraadku say ugu hirgeliyaan xukunkiisa. Saddexdaa waddan oo isla socda oo loo bixiyey ashayaatiinu thalaatha caalamka islaamka looga yaqaan, qof alla qofkii muslina oo madaxa soo qaada ayuu Trump u isticmaalay iyo Jared Kushner inay baabi'iyaan. Waxay isku dayeen inay inqilaabaan Turkiga, waa u shaqayn weyde, laakiin Imaaraadka lacagta ugu badnayd ku bixiyey. Waxaad ogtihiin Sacuudiga iyo Imaaraadka oo isla socdaa inay isku dayeen Qatar inay dhulka geliyaan, almostina ay qiilqiil geliyeen iyo khatar. Waxaad ogtihiin inta kale oo Khaliijka inay addoonsadeen oo qoladii raaci weyda oo u shaqayn weyda ama hadal ka keenta ay ku khasbeen in, ma garanaysaa, ay isku dayeen baabi'iyaan. Waxay burburiyeen Libiya oo ay ku sameeyeen wax ku dhow annihilation ama baabi'in. Waxay dhulka ka hoos mariyeen oo aakhira u direen Yeman. Yeman waa ku daysay. Suudaan waxaa laga soo qabtay meel aad u fog baa laga soo qabtay, weliba gacantay ku hayaan oo iyagaa gacanta kula jira oo mas-uul ka ah, oo qolada hadda meesha qabsatay oo loo dhiibay lagu heshiiyey iyagaa brogareeyey, iyagay u yihiin babad. Waxay adduunkii muslimiinta ahaa oo dhan, waxay Soomaaliya isku dayeen intaasoo jeer inay baabi'iyaan. Waxay ku khasbeen dowladeennu inay Qatar markay la diriirtay uga hiiliyaan, ay la diriireen labadoodu inay u hiiliyaan oo iyaga garab istaagaan. Dowladda Soomaaliya mowqif xamiid ay qaadatay. Waxaan ognahay dowladihii ka horreeyey Iiraan markii xarigyada loo jareeyey in 30 milyan la siistay. Kuwan hadda jooga 80 million public bay ahayd, 80 million. Waxaan xasuusanaa madaxweyneyaashii Afrikaanka oo u hambalyeynaya Farmaajo, afarta koona uga hambalyeynaya inuu diiday oo yiri anu dhexdhexaad baan ka ahay. Waxaa amazing ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalkiisu wuxuu kusoo beegmay maanta Qatar iyo Sacuudigu heshiis bay kala saxiixdeen. Madaxweyneheenii wuxuu noqday nin sharaf leh oo qiimo leh oo cizo leh oo labaduba ay ixtiraamayaan. Shalayna iyagaa diriiray, maantana iyagaa heshiiyey. Shalay yaa isku diray? Jared Kushner. Maantana yaa heshiisiiyey? Waxaad ka akhridaan Washington Post. Trump baa creditkii sheegtay oo heshiisiiyey, wuxuuna u maray Jared Kushner. Dadka noocaasa oo baaba ah oo shayaadiinu thalaatha looga yaqaan oo yiri safqatul qarni baan samaynaynaa, waxaan gadaynaa Falastiin, waxaan ku wareejinaynaa Yuhuudda. Markii arrintaa buuq badan laga keenayna bilaabay tatbiic, waxa la oran jiray in si tabiiciya loola shaqaysto Yuhuudda. Dowladdeenna waa loola yimi, waa diiday. Wadamo badan baa diiday, laakiin aad iyo aad wadamo u badan baa isdaba socda oo ay pressure garaynaysa Imaaraadka iyo Masar iyo Sacuudigu ay ku khasbayaan inay aqbalaan inay Yuhuudda xiriir rasmiya la yeeshaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalkiisa wuxuu kusoo beegmayaa waktigii ugu foosha xumaa oo saddexdaas shaytaan oo dadka muslimiinta ah musiibada uga weyn, Yuhuud iyo cadow kastoo kaloo ay lahaayeen uga weyn, inuu taageero ku khasbo dowladdeenu inay u noqoto. Wuxuu kusoo beegmayaa wakti aan aad iyo aad iyo aad u qurux badnayn oo runtii foolxumo uu kala kulmayo. Waxaan kaloo rabaa inaan ka jawaabo hadal uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur yiri oo ahaa dowladdii Soomaaliya ayaa waxay saxiixday, waxay gashay heshiis batroolka ah, oo uu leeyahay dowladda ma ay haysato legitimacy ay wax ku saxiixdo. Waxaan maqli jiray the right messenger baa loo baahan yahay markii message la rabo in la gudbiyo. Ma aha Farmaajo iyo dowladdiisu ma aha Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hotel Nairobi ku yaala ku saxiixaya warqad baddeenii lagu bixinayo oo aan haddeer maxkamad ku saarannahay. Yuu kala tashaday? Yuu ogeysiiyey? Madaxweynaha amar igu siiyey, shaqadaa ka tegaysa haddii kale saxiix baa la yiri. That's his excuse. Wuxuu rabaa batroolka xeerkiisa waxaa baasiyey labada aqal, madaxweynuhuna publicly buu u saxiixay, wuxuu noqday the law of the land. Anigu dacwaan ka qabaa lawgaas, waana sheegayaa. Dowladda 100% kuma taageersanay. Dowladda waxyaabaha aan shakiga kaga qabo inay ku khaldantay ama aan aaminsanay inay ku khaldantay ama ay khalad ku jiro lagu talagalay ayuu ka mid yahay sharciga petroleumka iyo sharciga fishingka labadaba. Waxaa ku qoran 12 mayl oo nautical miles inay baddeenu tahay. Arrintaas khalad weeye. Law 37 lama bedelin, isagaa sharciga waddanka ah. Arrintaas hadday ka hor imaanayso ama petroleum lawga hadda inoo la pass gareeyey oo law of the land ah, haddii uu ka hor imaanayo lawgii ka horreeyey oo 37, waa inuu noqdaa ama amendment laga heshiiyey oo labada law la heshiisiiyey, ama waa inuu noqdaa midkii hore mid aan override ku samayn karin. Waa inuu noqdaa oo la tuuraa oo la bedelaa. Farqadaas waa in la bedelaa. Saasoo ay tahay, madaxweynuhu legitimacy buu haystaa. February 8 bay kaga eg tahay shaqadu. Inta ka horeysa dalka isagaa madaxweyne ka ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagoo wasiir aan ahayn, xataa wasiirkii badda shuqulka ku lahaa, wasiir arrimo dibadeed aan ahayn, yaa Kenya intay xafiis hotel ugu yeeratay, warqad intay u keentay tiri, "Badda ii saxiix." Madaxweynihiisi wuxuu yidhi, "Anigu maba ogeynba meel lagu saxiixay, warba kama hayo. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha wasiirka weydiiyu," yidhi. Ilaa ay haddeer isku turtureen waa baddayadii. Markaasu wuxuu ka hadlayaa dowlad legitimacy haysata oo mandate haysata oo mandatekeedii ku shaqaynaysa oo sharci iyada u qoran ku shaqaynaysa batrool ma saxiixi karto. Waxaa kaloo cajiiba, batroolka ma wuxuu yidhi waxaan laga heshiin canshuuraha ka soo baxaya, waxaan laga heshiin sida loo qaybsan doono, waxaan laga war maxaa la qaybsadaa? Maba haysanee. Horta bal ha soo baxo. Haddii hadda ay heshiis intay shirkad la gasho tiraahdo qota badda, goormay soo saaraysaa bad lasoo saaraya? Waxaa lasoo saarayaa 10 to 20 years from now. Dowladdaanu ma joogto for sure marka lasoo saarayo. Inta ka horeysana wixii dhammaystir u baahan waa la dhammaystiraya, laakiin law of the land iyo dowlad legitimate haysata baan criticize garaynaya anoo aan waxba haysan. Waxaan difaacayaa Imaaraad iyo Sacuudi iyo Qatar, muxuu ahaa, Imaaraad iyo Sacuudi iyo Masar baan difaacaya. Ma garanaysaa? Come on, man, come on. Dadka Soomaaliyeed waa soo jeedaan, mana aqbali karaan waxyaabaha noocaasa. Waxaa la mid ah oo aan maalin dhaweed sheegay, safaaradaan ka furanaynaa Kenya haddaanu nahay Jubbaland. Waxaasoo dhan waa treasonous acts. Waxaa la mid ah Deni oo yiri, waxaanu haddaan rabno dowladda federaalka waa ka bixi karnaa. Waxaas waa fake news. See uga bixi karaa? Xagee buu u baxayaa? Either he doesn't even know what he's saying or dadku ku yani cuquushooda ku ciyaaraya, wuxuu rabo iskaga hadlaya, ama garanba maayo wuxuu sheegayo, ama wuxuu tusayaa cadaawad ku jirta oo kasoo fakanaysa oo ah inaan dalka Soomaaliyeed ka kicin meesha uu fadhiyo. Waxaan aaminsannahay isaguna inuu Imaaraadka u shaqeeyo oo Imaaraadku ay ka dambeeyaan waxaan dalka lagu hayo o dhan. Hadda ka hor waxaan marar badan sheegay, ninkii Deni inta la heshiiya uu heshiiskaasi hirgalo, anigu nin ragaan u aqaan. Sayidkaa waxaa laga sheegay, bal caryaa Soomaali xukuma oo aan layn. Aniguna waxaan idhi, bal caryaa Deni la heshiiya oo heshiiskiisu shaqeeya. Haba ka yaabin. Sebtembar saddex heshiis baa ka horreeyey. Tanaasulaad inta madaxweynuhu tanaasulay waad garan kartaan. Wuxuu ka tanaasulay midii ugu darnayd, Axmed Madoobahaas agentiga buu u tanaasulay inuu 2 sano oo legitimacy siiyo oo uga tanaasulo doorashadii shaamka ahayd oo intuu meel isku xiray uu rag uu xoog ku urursaday oo isimadoodii iyo cuqaashoodii qaarna laayay, qaarna ay carareen, uu isku soo urursaday, uu isku doortay buu aqbalay in 2 sano la siiyo. Waa tanaasul. Wuxuu ka tanaasulay Dhuusamareeb 1 iyo 2 wixii ka soo baxay oo ahaa cod iyo qof in laga tago buu ka tanaasulay. 300 oo qof bay u keeneen, wuu qaatay. Deni waa ka daba yimi September 17, wuxuu ka dhigay 100 qof buu ka dhigay, 101. 300-dii buu 200 tuuray. Ciduu u danaynaya waa naqaanaa oo Imaaraadkaa loo danaynayo, rabaa inay gataan electionka si lacagta loo yareeyo kaga baxaysa, ileen xubnaha markastoo ay sii bataan ama lacagtaa sii badanaysa ama dadka la gadan karaa yaraanaya. Si dad la gadan karo xoogaaya loo helo, waa loo tanaasulay. Isagaa soo qortay, warqaddii uu soo qortay baa meesha la keenay. Doraad wuxuu yidhi, aan isugu soo noqonno shir kale. Haddii laysugu soo noqdo, mid kaluu dalbanayaa.
Kaa haddii la isugu soo noqdana mid kaluu dalbanaya, next day buu ka baxaya. Weligaa haddaa meel ugu timaadi Deni, lacag baan ku siinaya. Isagana halkaasaan uga tegaya. Waxaan rabaa inaan qodob yar ka sheego khudba aan dhegeysto Faroole ka hadlaya meel la isugu yimi xalay, oo uu leeyahay: annagu haddaanu nahay reer Puntland iyo hadal u eg, haddaanu nahay reerka madaxweynaha, ma sharaxnin termkan oo dowladnimada uma sharaxnin. Qolyihiinan meesha isugu yimi oo aan filayo inay yihiin dadka reer koonfurka ah, idinkaa markaan laydin siinayaa oo u sharaxan. Annagu haddaan ka nabad galno haraantida madaxweynaha hadda jooga, ma rabno doorkan, idinkaa laydin siinayaa. Markaa ninkaa keentaanna, haddii uu nin fiican noqon waayo, hadda waa dambe laydiin dhiibi maayo. Hadalkaasi wuxuu ammaan u yahay isagu wuxuu rabay inuu Faroole wuxuu rabay inuu Farmaajo ku caayo oo ku liido oo hoos ugu dhigo, laakiin mar walbo ay hadlaan waxaa soo baxaysa credit madaxweynuhu leeyahay, sidii habeenkii dhaweyd oo ay yidhaahdeen labadii habeennimo xiriirka jaray, oo aanu niri waa sax, labadii habeennimo nin soo jeeda, nin lagu seexdo ha seexan. Waxay ahayd, ma garanaysaa, wixii la rabay. Caalamkan hadda joognana waxaa la yidhaha 3 a.m. haddii bala dhacday yaa teleefonka qabanaya? Marka ninka labada habeennimo soo jeedo xiriirka jaraya waa nin soo jeeda, isagii dowladiisuba yaqdaan ah oo soo jeedo, habeen iyo maalinba dalka ilaalinaya oo waardiyeynaya. Waa ammaan. Faroole wuxuu yidhi: idinka markaan haddii aad ku fashilantaan, macnaheedu waxa weeye horey waad u fashilanteen, laba jeer aad soo marteen reerihiina kale, waadna fashilanteen. Macnaheedu maxay tahay? Wixii idinka dambeeya idinka fiicnaaday. Waa credit la siinaya Farmaajo. Haddaad markaan ku guul daraysataanna, weligiin dambe laydiin dhiibi mayu yidhi. Hadalkaa marka aad baan uga helay, iyaguna waa ku qosleen. Reer Puntland haddaan nahayna ma sharaxnin buu yidhi, laakiin odagu wuxuusan hubin baa laga yaabaa. Wuxuu isku hadlaynayaa Siciid kelmaddiisa. Siciid kelmad loogu imaanayaa ma jirto. Flip flop weeye, daqiiqad kasta wuu isbedelaya. Siday dabayshu u dhacdo bay mawaaqiftiisu isu bedelaan. Waxaa jirta arrin la wareejinayey oo aan runtii hadda ka hor baan ka hadlay. Nin waxaa jira layaa Sambaloolshe, hadda ka hor baan ka hadlay. Nooca Sambaloolshe wixii microphone u dhiiba responsible ma aha, waa khayru mas-uul. Ninkaasi qolyaha mucaaradka ahi waxay lahaayeen 91 baan dadka ku celinaynaa. Isagu 91 buu ka shisheeyaa, waaba joogaa, horey buu u joogaa, 91 buu taagan yahay. Reer hebelow, waxaad yeeshaan, yaan laydin gaadin, diyaar garooba. Waxa noocaasa baa inta madan la fariisiyo, dhowr boqoloo qof la hor taago, baa microphone loo dhiibay, lay hadal. Muxuu aqoon? Waxaa la yidhi waxay ahayd madal cilmi baaris. Iyadana waan ka hadlay, waana ka hadli doonaa, mar baan si extensive uga hadli doonaa heritage waxa la yidhahdo. Waxaan arkay directorka oo leh jaamacad aan dad hayn baanu nahay, cilmi baanu baarnaa. Cilmiga Sambaloolshe ku jiraa muxuu yahay? Maxaa cilmiyo Sambaloolshe laga dhaxlaya? Kuwaan meesha isugu yimi maxaa laga dhaxlaya? Haddii cilmi la raadinayo, aawe intellectualskii iyo aqoon-yahankii Soomaaliya? Ardaydii aawe? Jaamacadihii dadkii ka baxay iyo profesoradii aawe? Ma cilmi suuqa yaal baa cilmiga la raadinaya? Aaway lawyeradii ku takhasusay policy iyo public policy ku takhasusay aawe iyo administration? Aaway dadkii bartay cilmiyada qaanuunka, comparative law dadkii soo bartay, international law dadkii soo bartay aaway? Waxaa laga hadlayaa policy iyo dastuur. Marka qadiyadaas iyada ah waxaan Soomaalida rabaa inaan kala dardaarmo: dadka madalaha haysta Sambaloolshe ha keeninina iyo wax lamid ah. Dadka qabiilka iyo ku meeraysta oo qabyaaladda ku meeraysta oo maskaxdu ay fadhiisatay 91-kii, intay toosayaan hurdada ka kacayaan, waxay yidhahdaan doqontu meeshii lagu heshiiyey ma oga, meeshii lagu diriray ogeyd, laakiin meel lagu heshiiyey ma oga. Soomaaliya waa isla socota. Garow wuu joogaa, for God sakes. Wuxuuna leeyahay waxaa idin gaadaya reer Garow, waa idin gaadaya haddaad tihiin reer hebel. Yacni waxyaabaha noocaasa oo dadka kala fogeynaya, cuqdada iyo qurunka gelinaya, oo dadka xanafta ku beeraya quluubtooda, oo qabyaaladii soo noolaynaya, dadka noocaasa dad qiimo leh maaha, dad sharaf leh maaha. Noociisu waa badan yihiin, derbiyaday ka caytamaan, meelaha fadhi kudirirkay fadhiyaan. Meeshiisii ha lagu celiyo, meeshuu xaq u leeyahay halkaa weeye. Isagoo kale microphone yaan loo dhiibin, mana istaahila in lasoo qaado. Annaga laftiga iyo waqtiga iyagu khasaaru ku yahay. Intaasaan maanta insha Allahu tacaala odhanayaa. Ummadda Soomaaliyed waxaan ugu baaqayaa: war dalkiinu waa for sale, beec weeye. Niman beecinayaa jooga oo wada agents oo dad kale u shaqeeya. Wax yar baa ku filan. Hadal uu hadda ka hor igu yiri nin aan saaxiibanahayoo, nin wariye ah oo joogay meesha la yidhaahdo Nairobi joogay, oo wariyayaasha u ahaa chairman, uu u sheego yiri dadka Soomaalida ah siyaasiyiintoodu Waa so cheap, buu yidhi. Mid walba safaarad buu xoogaa mushaara ka qaataa, iyaguna u shaqeeya. Yacni dadka noocaasa oo for sale-ka ah oo iyagu dignity-goodii iyo sharaftoodii gaday, yaysan idin gadin. Dadka imaan doona oo xildhibaanada dalka ka noqon doona iyo dowladaha dadka noqon doona oo maamulada qabanaya, waxaan ka codsanayaa Treason Act in la baasiyo. Sharciga ugu horreeya oo la baasiyo inuu noqdo Treason Act. Treason Act inta la baasiyo, in si adag inta loogu yacni loo caddeeyo, markaa haddana lagu dhaqmo oo lagu fuliyo. Dad badan inay xabsiyada galaan oo qaar la toogto, inta iskool bulsiya la geeyo xabad lagu dhufto, inta lagu xukumo guilty lagu xukumo, lagu helo inuu treason yahay, yaa loo baahan yahay. Waddankan waxaa lagu badbaadin karaa dadka oo kaca, iyagoo hadla, aqoon-yahanka oo waxaan way garanayaan aan ka hadlayo, way maqlayaan, wayna garanayaan, laakiin waa la wada aamusan yahay. Aan aamusina, hadla baa loo baahan yahay. Aqoon-yahanka, culimada, dadka waxgaradka, cuqaasha, kaca. Xilligii SYL ay kacday baa la joogaa maanta. Soomaaliya waxay u baahan tahay in laga badbaadiyo dadka usoo shaqo tegey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.